Wasaare, kulanka idin soo dhamaaday, maxaad ka wada hadasheen odayaasha dhaqanka?
Wax wanaagsan.
Daawadayaal, waxaa hadda soo idlaaday kulankii u dhexeeyey golaha mustaqbalka iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka. Waxa ay kulanku ku soo idlaaday jawi degan, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta golaha mustaqbalka oo aanu la hadalnay. Waxaa ka warbixinaya afhayeenka madasha samata bixinta, Injineer Beyle, oo kulankan qayb ka ahaa.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladda dalka hadda ku jiro iyo gogosha loo madlan yahay hadda ee golaha mustaqbalku ay meesha u wada yimaadeen, iyo in xaaladda dalku ay hadda u baahan tahay in magaranaysaa ay dee xaalad ah meel adag kusii socota, inaan loo sii dulqaadan karin hadda intaa ka badan, iyaguna doorkooda qaataan.
Maxaa la fili karaa? Goormeyse ku beegantahay gogosha madaxweynuhu fidiyey uu imaado dabcan saa?
Annagu horta golaha mustaqbal ahaan waxaan u joognaa gogoshii madaxweynuhu fidiyey. Labada madaxweyne ee labada maamul ee ugu saameynta badan Soomaalidana ay u joogaan halkan, waa gogoshaas weeye. Marka runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay magaalada joogaan. Marka waxaanu mar walba annagu door badaynaa in gogoshii dhacdo, waana dhacaysaa insha Allah billahi kariim.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, hoteelka Airport gudaha Xalane.